Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umadsanta haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad lidmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Maanta haddii aan gudagalo marka arrimahan idii hayo, arrintii lacagta, waxaad ogeedeen maalmahanba wadahadal inuu u socday Aqalka Cad iyo xubnaha Republicanka. Weli waa dhiman yahay kii u dhexeeyey Republicanka iyo Dimuqraatiyiinta, laakiin hadda Sabtidii ayay heshiis gaareen Aqalka Cad iyo xubnaha Republicanka oo ku aadan qaabka ay noqonayso ama qaabka loo wajahayo lacag mar kale dadweynaha la siiyo. Way soo gabagabeeyeen, sharcigii way qoreen, maanta ayaana xubnaha Republicanka ay soo bandhigi doonaan. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn oo laga sugayay waxaa ka mid ahayd maxaa laga yeelayaa lacagtii unemploymentiga. Shalay oo Axad ahayd, xubnaha Republicanka, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale madaxa shaqaalaha, waasihayaha madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad, Mark Meadows, waxa ay labaduba la hadleen warbaahinada kala duwan ee waddanka, iyagoo wax laga weydiinayay waxyaabaha ay isku raaceen Aqalka Cad iyo Republicanka iyo qaabka loo wajahayo lacag mar kale dadweynaha la siiyo. Haddaba aan ku hormaro lacagta unemploymentiga. Lacagta unemploymentiga waa la jarayaa gebi ahaan, sida isku raaceen xubnaha Republicanka iyo weliba Aqalka Cad. Laakiin ha la jaree, maxaa lagu bedelayaa? Republicanku waxay doonayeen in $200 la siiyo dadka, halka Aqalka Cadna uu doonayay in $100 la siiyo. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in qof kasta la siiyo lacagtii 70% lacagtii uu ku shaqaynayey markii shaqadiisii uu waayey oo cudurkan uu bilowday. Qofkii shaqadiisii waayey sababo la xiriira cudurkan coronaviruska waxaa la siin doonaa 70% mushaarkiisu intuu ahaa xilligii uu shaqaynayey oo uusan shaqada joojinin. Sidaas waxaa sheegay wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin. Waxaa sidoo kale sheegay siihayaha madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad, Mark Meadows, oo labaduba Fox News la hadlay maalintii shalay ahayd. Si rasmi ayay arrintaas u caddeeyeen, waxaana ay sheegeen in 70% la siin doono qofka mushaarkiisa intii uusan shaqada joojinin, markii uu shaqaynayay mushaarkii uu qaadan jiray 70% in la siin doono. Marka lacagtii unemploymentiga day ku daysay. Wasiirka maaliyadda marka wuxuu yidhi: ma doonayno canshuurta dadka ay bixiyaan inaan haddana dadkii siino oo guryahooda ay joogaan oo aysan shaqaynin. Dadku waa inay shaqada ku laabtaan. Steven Mnuchin waxa uu sheegay in sharcigan diiradda lagu saari doono sidii iskuullada dib loogu furi lahaa oo caruurta dib iskuullada loogu celin lahaa, iyo sidii dadka shaqada dib loogu celin lahaa oo ay u shaqayn lahaayeen, kambaniyadana loogu dhiirigelin lahaa in shaqaalo badan ay qaataan si dhaqaalaha waddanka kor loogu soo qaado. Marka sharcigan maanta ay Republicanku soo bandhigayaan diiradda waxaa lagu saarayaa dib u furista iskuullada oo ilaa iyo lacag 105 bilyan ah lagu bixin doono, iyo sidoo kale in dadkii shaqada lagu celiyo, shirkadahana lagu dhiirigeliyo in shaqaalo badan ay qaataan oo dad badan la shaqaalaysiiyo. Marka halkaasi ayaa hadda hawshii kusoo biyo shubatay. Lacagtii unemploymentiga waa ku daysay, dadkuna ha u diyaar garoobaan ayaa la leeyahay inay shaqada dib ugu laabtaan. Marka waxyaabaha kale oo sida aadkaa la isugahaya waxaa ka mid ahaa payroll tax cut, in dadku markay shaqada ku laabtaan mushaarka ay qaataan canshuur dhimis badan loo sameeyo oo canshuur badan aan laga jarin. Arrintaasi waxa uu sheegay wasiirka maaliyadda in markii wadahadal ay la yeesheen xubnaha Republicanka, Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer, ay si cad ugu sheegeen in aysan dooneyn. Marka Republicanka iyo Aqalka Cadba ay ka tanaasuleen arrintaasi, oo sharcigan maanta Republicanku ay soo bandhigayaan payroll tax cut kuma jiro, oo ah in canshuur dhaaf loo sameeyo ama canshuurta laga yareeyo dadka marka shaqeeyaan oo canshuurta mushaarkooda laga jarayo. Arrinta kale oo laysku haysto, muranku weyn oo ka taagna, waxaa sidoo kale ka mid ah arrinta la yihahdo liability protection iyo lawsuit protection. Liability protection waxaa watay Aqalka Cad iyo Republicanka, waxaana ay tahay in dadku markay shaqada ku laabtaan, haddii qofkii shaqadii uu ku xanuunsado, qofkaasi uusan dacweyn karin shirkadii ama kambanigii uu u shaqaynayay oo wax dacwaha uusan ku oogi karin. Waa liability protection. Taasi waxaa aad u doonayay Republicanka iyo sidoo kale Aqalka Cad. Marka Democratku waxay doonayeen lawsuit protection wax la yidhahdo, oo ah qofku haddii uu ku xanuunsado uu shaqadii ku laabto in uu qofkaasi dacweyn karo shirkadaasi ama kambanigaasi. Marka hadda sharciga waa lagu soo daray liability protection, waxaana sidoo kale wata Aqalka Cad iyo Republicaanka, laakiin Dimuqraadka lama oga waxa ay ka yeeli doonaan maadaama sharcigan lagu soo daray. Marka xubnaha Aqalka Cad iyo Republicanka toddobaadkan iyaga ayaa madaxa iskula jiray, waxaana Chuck Schumerba uu sheegay in ayba ku guuldaraysteen in ay sharci isku raacaan, isagoo sheegay in uu diyaar yahay sharcigii 3da trilyan oo ay soo bandhigeen Dimuqraatiyiinta, ansaxiyeen bishii May bilowgeedii, laakiin iyaguba ay ku guuldaraysteen Dimuqraatiyiinta, ayuu yidhi, in ay sharci isku raacaan. Marka Hadda Republicanku iyo Aqalka Cad way isku raaceen sharcigii. Sabtidii ay wadahadaladooda soo gabagabeeyeen. Sharcigii waa la diyaariyey, waa la qoray, maanta ayaana la filayaa in lasoo bandhigo, iyadoo sidoo kalena hadda ay bilaabanayaan wadahadal u dhexeeya Dimuqraatiyiinta iyo sidoo kale Republicanka. Haddaba marka yaa xaq u yeelan doona lacagtan la bixin doono? Steven Mnuchin waxa uu sheegay in bisha Agostaba ay bilaabi doonaan dadka inay lacagaha usoo diraan. Waxaa la leeyahay 75,000 sanadkii qofkii sameeya ama ka yar 1,200 ayuu xaq u yeelan doonaa, laakiin qofkii ka badan sameeyo waxa ay noqon doontaa in lacag ka yar oo helo. Laakiin waxaa haddaba lagu soo daray laleeyahay qofkii 100,000 sameeya ama ka badanba wax lacaga xaq uma yeelan doono in lacagtan dowladda ay bixinayso marka labaad uu lacag ka helo, iyadoo sidoo kalena hadda ay muuqanayso in marka ay la isku raacay in lacagtaasi la bixiyo, bisha Agostana sidoo kale la bilaabo, iyadoo sidoo kale lacagtii Paycheck Protection Programka uu ku egyahay 8da bisha Agosto, iyadana sidoo kale lacag ayaa la kordhin doonaa. Sidoo kalena waxaa la leeyahay dadkii la siiyey lacagihii amaahda ahaa oo Paycheck Protection Program qaarkood ayaa lacagahaasi loo cafin doonaa, maadaama dadka qaar loo baahnaa in lacagahaasi ay soo celiyaan. Sidoo kale Sabtidii waxaa ku ekaa sharciyadii qaar ka mid a gobolada waddanka ahaa in qofka gurigiisa aan laga saari karin. Waxa uu ku ekaa 25kii bisha. Hadda dad badan oo 20 milyan ka badan ayaa qarka u saaran ayaa laleeyahay in guryahoodii laga saaro. Unemploymentiga 31da bishan ayay ku eg tahay, lama cusboonaysiin doono, waa la jari doonaa. Dadkuna waxaa muuqanaya oo in badan tahay loo baahan yahay in shaqadooda dib loogu celiyo. Larry Kudlow oo isaguna la taliyaasha madaxweynaha dhinaca dhaqaalaha ka mid a waxa uu yidhi: "Waxa aan doonaynaa," ayuu yidhi, "in dadka ay shaqada ku laabtaan. Sharcigan waxaa aad loogu saari doonaa diiradda," ayuu yidhi, "dadka in shaqada dib loogu celiyo, isla markaana ay dadku shaqada ku laabtaan, iyadoo sidoo kale lacag bonus ah lagu siin doono dadku inay shaqadooda dib ugu laabtaan." Sharcigan marka la diyaariyey oo payroll tax cutka, sidoo kale xubno waaweyn oo Republican ayaa kasoo horjeestay, waxaana ka mid ah xubnaha kale ah John Thune, John Cornyn iyo weliba Chuck Grassley. Saddexdu way kasoo horjeedeen arrintan payroll tax cutka oo ah in canshuurta laga dhimo dadka mushaaraadka qaadanaya marka ay shaqeeyaan. Marka sharciga waa la isku raacay hadda, Aqalka Cad iyo Republicaanku way isku raaceen, waxaana sidoo kale hadda lasoo bandhigayaa maanta, iyadoo sidoo kalena Dimuqraadiyiintu ay sheegeen in ay doonayaan in sharcigaasi marka la hor keeno ay u muuqato inay diidi doonaan, maadaama waxyaabo badan oo aysan ogoleyn uu ku jiro. Arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego marka, guud ahaan waddanka waxaa hadda la leeyahay 29 gobol oo ka mid a gobolada 50ka ee waddanka dhimashadu waa ay sii kordhaysaa, iyadoo 23 gobol kiisaska cudurku ay sii kordhayaan. Waxaana sidoo kale hadda muuqanaysa in sagaal gobol ay hoos usii dhacayso, 18 gobolna uu dhexdhexaad yahay. Shalay in ka badan 55,000 oo kiis ayaa waddanka laga diiwaangeliyey. Hadda marka gobolka California ayaa ah gobolka kiisaska ugu badan ee cudurka laga helay, 452,000 oo kiis ayaa laga helay, halka Floridana ay dhaaftay New York oo kaalinta labaad ay soo gashay oo 423,000 oo kiis kiisaskeedu ay marayaan. Texas ayaa hadda iyaduna qarka u saaran 400,000, 394,000 ayay kiisaskeeda marayaan, halka New York ay ahayd gobolkii ugu badnaa ee kiisaska cudurka laga helay markii hore, laakiin hadda California iyo Florida ayaa dhaafay, Texasna qarka ay u saaran tahay. New York 411,000 oo kiis ayaa laga diiwaangeliyey. Illinois iyo Georgia ayaana soo raaca gobolada kiisaska ugu badan ee cudurka laga helay. Hadda waxaa la leeyahay maanta marka waddanka waxaa ka bilaabanaya wejigii saddexaad ee tallaalka, tijaabinta tallaalka loogu talagalay cudurka coronaviruska oo la yidhahdo shirkadda Moderna ayaa maanta bilaabaysa in dad gaaraya ilaa iyo 30,000 oo qof lagu tijaabiyo tallaalkan oo wejigii saddexaad ah, iyadoo haddana dowladda aan ognahay in lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo 2 bilyan ay qaar ka mid a kambaniyada siisay shirkadaha si ay tallaal cudurka coronaviruska ay usoo saaraan. Marka wejigii saddexaad ayaa shirkadda Moderna ay maanta bilaabaysaa oo dadka lagu tijaabinayo tallaalka cudurka coronaviruska. Waxaa qaar ka mid a khubrada caafimaadka iyo dhakhaatiirtuba ay hadda dowladda ugu digayaan in mar kale waddanka la kala xiro si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronaviruska oo weli cirka isku sii shareeraya qaar ka mid a gobolada waddanka. Gobolka Texas oo ka mid ah gobolada la daaladhacaya cudurka coronaviruska, hadda duufaan ayaaba ugu darsantay. Duufaanta la yidhahdo Hanna ayaa koonfurta waxay ku dhufatay Texas. In ka badan 30 milyan ayaa koronto la'aana. Sidoo kale dadka waxaa la leeyahay dad badan ayaa guryahooda laga badbaadiyey oo meelo kale la geeyey. Dadkana marka la badbaadinayo waxaa la baaraya heerkulkooda ayaa la tijaabinaya, cudurka coronaviruska ayaa laga baaraya. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa hadda in derbigii Madaxweyne Trump uu ka dhisay xadka Mexico iyo sidoo kale Maraykanka uu wadaago qaybta Texas, waxaa la leeyahay duufaanta ayaa qayb ka mid a hadda dumisay oo derbigaasi qayb ka mid a ayay duufaantu la kacday oo ay dhulka dhigtay, sida sawirada aad ka arkaysaanba duufaantaasi iyo derbigii oo dumaya. In dhimashada waddanka Maraykanka Hadda waxay kor u dhaaftay 446,000, 147,000 ayay ku dhowdahay. Waa 146,935 ayay hadda maraysaa Maraykanka. Kiisaskiisuna 4,200,000 ayay kor u dhaafeen. Caalamka 16,200,000 ayay kiisasku hadda marayaan. Dhimashada caalamkana sidoo kale waxay maraysaa 648,960, iyadoo 649,000 qarka u saaran. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha cudurka coronaviruska iyo sidoo kalena lacagtii muddo la sugayey oo hadda soo socoto oo Republicaanku ay diyaariyeen, sharciga ay qoreen, maantana ay soo bandhigayaan, laakiin aan la ogeyn Dimuqraatiyiintu waxa ay ka yeeli doonaan, maadaama waxyaabo badan oo aysan doonaynin ay ku jiraan. Waxaa Dimuqraatiyiintu ay aad uga ololeynayeen in lacagtan la kordhiyo unemploymentiga, laakiin Aqalka Cad iyo Republicaanku waa ay diideen arrintaasi. La arki doono wixii ka soo baxo marka Republicaanku maanta sharcigaasi ay soo bandhigaan. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u heshay warbixinada aan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'iidayso. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkeen Cilmi Waare oo idin leh is arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.